Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaanba akhyaarta hawada nagala socotay, kusoo dhowaada dhegaystayaal warbixinaynu uga hadlayna hadduu hadlaydmo wararkii u dambeeyey dagaalka saddexda maalin soconaya ee u dhexeeya waddamada Hindiya iyo Bakistan. Dowladda waddanka Hindiya ayaa marba markaa ka dambaysa fashil weyn sii dhexgalahaysa ama sii muquuran haysa, iyadoo hadda diyaaradaha laga soo riday ay kor u dhaafeen 77 diyaaradood. Labada wasiir gaashaandhig ayaa si weyn isugu hanjabay, waxaana dowladda Bakistan wasiirkeeda gaashaandhigga uu sheegay in aysan Bakistan weli wax tallaabo oo la sheega qaadin, balse ay si deg deg ah u qaadi doonto. Waddamada reer galbeedka, Maraykanka iyo Faransiiska, ayaa ku baraarugay in diyaaradii ay ku jiifeen ay islahaayeen ma jirto diyaarad ka sarreysa ay soo baxday diyaarad aad uga badisay oo ka khatar badan oo dowladda Shiinuhu ay samaysay, ahna diyaaradda la dhaho J-10 oo ah midda soo riday diyaaradihii u dambeeyey ee Faransiisku farsameeyey ee Rafale la odhanhayay. Waxaana warbixin ay CIA da Maraykanku ay soo saareen ay ku sheegeen in diyaaradda J-10 ee Shiinuhu uu soo saaray ay aad uga khatar badan tahay diyaaradda Rafale, ayna 12 dhinac gantaalada u ridahayso. Waxaana u caddaatay in aysan difaaci karin Taiwan marba haddii Shiinuhu uu la yimaaday mid ka khatar badan kii ay ugu talagalsanaayeen in ay iyagu ugu horreeyaan. Isweydiimo badan ayaa halkaasi ka dhashay, faahfaahin dheeraada ayaana ay ka bixiyeen CIA da Maraykanka diyaaradda Shiinaha u sameeyey ee ay Bakistan adeegsatay. Maxa ay tahay qaylada ka soo baxaysa dunida dagaalkan labada wadan dhex maray oo cabsidii ugu badnayd ay ka dhalatay? Xaaladdu xaggay maraysaa? Waxaa dowladda Hindiya ay sheegtay in weerar qaawan iyo xadgudub aan horay loo arag ay Bakistan ku soo qaaday gudaha dalkeeda, ayna duqaysay magaalooyin iyo deegaano badan, balse Bakistan ayaa iska difaacday warkaasi, waxba kama jiraan ku tilmaantay. Xaaladdu halka ay marayso iyo sida uu wax u socdo faahfaahin ayaynu ka bixin hadduu Alla idmo. Taariikhdu waa 9-ka May sanadda 2025-ka, waana habeennimo Sabtiya. Kusoo dhawaada warkaasi oo faahfaahsan. Haddii ugu horreyn baa dhegaystayaal aynu ku bilowno, dagaalka u dhexeeya Hindiya iyo Bakistan oo indhaha caalamku ay si weyn u hayaan ayaa horay usii socda maalintiisii saddexaad ama habeenkii afraad, ayada oo ay ilaa iyo xilligan dowladda Hindiya fashil weyn dhex fadhido marka ay noqoto dhinaca duqaymaha diyaaradaha. Waxaa la soo riday diyaaradihii ugu tirada badnaa oo dowladda Hindiya ay leedahay, ayaga oo intooda ugu badan garoomadii ay ka kaceen dushooda lagu soo riday oo aysanba dhaqaaqin. Arrintaasi oo noqotay mid tacajub iyo fajac ku noqotay dunida oo dhan, reer galbeedkiina waagu uu ku baryey. Hindiya waxa ay isku dayday in ay ka soo kabato fadeexadda burburka diyaaradaheeda kadib markii warbaahinta Hindiya loo gudbiyey warka la xidhiidha in ay ciidanka Hindiya soo rideen diyaarad la yidhaahdo F-16 oo ay lahaayeen ciidamada Bakistan, balse si cadho leh sheegashadan waxaa u beeniyey Maraykanka oo diyaaradan asagu soo saaray, iyada oo saraakiisha Maraykanka ay xaqiijiyeen in Bakistan ay adeegsan diyaaradaha F-16 inta uu socday iska hor imaadyada hadda labada dhinac dhex maray. Maraykanku waxa uu sheegay in diyaaradahan weli aysan adeegsanin dowladda Bakistan ee Hindiya ay ku faantay in ay soo riday, taasi oo markaasi ka dhigahaysa fashilka Hindiya ku imaaday in waxyaabo badan oo waxba aan ka jirin ay sheegahayso. Maraykan waxaa loo arkaa in Hindiya uu barbar la yahay, sidaasi darteed dowladda Bakistan kuma degdegahayso adeegsashada diyaaradaha Maraykanku uu farsameeyey, sababta oo ah heshiiska ay ku heshay Bakistan diyaaradahan diyaaradda la dhaho F-16 waxaa ku jiray in aysan ku weerari karin Hindiya, sida ay baahisay Reuters oo warkan aynu ka soo xiganay. Bakistan ma aysan adeegsan hubka iyo diyaaradaha galbeedka iyo weliba Ruushka midna ilaa nidaamyada difaaca iyo raadaarka oo dhammaan ahaa wax soo saarka gudaha Bakistan iyo Shiinaha. Hindiya waxa ay wajahaysaa fadeexaddii ugu sarraysay taariikhda dagaalada kadib markii wax ka yar 24 saac ay ku lumisay diyaaradihii ugu tirada badnaa oo kuwa ugu khatarsan ay ku jireen. Waxaa ka mid a diyaaradaha laga soo riday diyaaradda Rafale 4.5 jiilka oo uu sameeyey ay samaysay dowladda waddanka Faransiiska. Reer galbeedka ayaa waagi uu ku bariyey hal mar kadib markii diyaaradihii ay ku hurdeen ee ay u arkayeen in ay yihiin kuwa dunida ugu sarreeya si lama filaan ah dowladda waddanka Bakistan ay ku soo riday.
Reer galbeedku hubka uu samaynhayo waxa uu ku dheereerayaa Shiinaha iyo wadamo la mid ah sida Ruushka oo kale, waxaana mar walba u qiimaysan in koodu uu ka sarreeyo, waxaana soo baxday in koodii laga sarreeyo kadib markii diyaaraddii ugu qiimaysnayd Faransiis iyo Maraykan in aysan jirin mid ka sarreysa ay soo riday diyaaradda J-10 ee dowladda Shiinuhu ay farsamayso, islamarkaasina ciidamada waddanka Bakistan ay adeegsadeen. Warbixin Reuters lagu daabacay oo ay soo saareen CIA-da Maraykanka ayaa lagu sheegay in baadhitaan iyo research ay ku sameeyeen diyaaradaha Rafale, ciddii soo riday iyo qaabkii loo soo riday ay ku ogaadeen in diyaaradda J-10 ee lagu farsameeyo waddanka Shiinaha lagu soo riday, islamarkaasina ay xaqiijiyeen in diyaaradda J-10 ay aad uga khatar badan tahay diyaaradda la yidhaahdo Rafale ee waddanka Faransiiska uu soo saaro. Waxa ay sheegeen in diyaaraddan dowladda Shiinuhu ay soo saartay gantaallo badan ay qaadato, islamarkaasina 12 mm oo dhinac walba ah ay wax ku toogan karto, kor iyo hoosna ay wax u ridi karto, islamarkaasina diyaaradda iyada oo ka hooseysa ay soo ridi karto iyo iyada oo ka koraysa ama la siman. Waxaana ay CIA warka ay soo saartay ee Reuters lagu daabacay lagu sheegay in ay labada diyaaradood ku dagaalameen hawada sare ee waddanka Hindiya, ama hawada sare oo mid walba ay waddankeeda joogtay ay dagaalameen, gantaallana ay isdaba marsadeen, waa diyaaradaha Rafale iyo J-10, ayna isla dhaqsaba diyaaradii uu Faransiisku sameeyey ee Rafale dhulka ku soo dhacday, kadibna diyaaradii Shiinuhu uu sameeyey ee J-10 ay usii gudubtay diyaarad kale oo dowladda Hindiya ay soo dirtay, islamarkaasina iyadana dhaqsaba dhulka dhigtay. CIA-du waxa ay sheegtay in ay khatar badan arrintani keenahayso. Warshad la sameeyey 1996 dib loo casriyeeyey ay soo saartay diyaaraddan J-10, ayna tahay mid aan horay loogu baraarugsanayn, aanan la difaaci karin haddii hubka Shiinuhu uu ka sarreeyo midkii Maraykan iyo reer galbeedka waddanka ama meesha laysku haysta ee la yidhaahdo Taiwan oo reer galbeedku ay naasnuujiyaan. Waxaana caddaatay in xagga tiknolojiyadda hubka iyo qalabka la adeegsanhayo uu Shiinuhu ku horeeyo. Dowladda waddanka Hindiya intii hadda dagaaladu ay socon hayeen ayaa dhulka laga soo dhigay 77 diyaaradood oo noocyo kala duwan ah, waana fashil aad u weyn oo dunida oo dhan ay ka sheekaynhayso. Hindiya waxay isku qaadqaadahaysaa derbiga, marbana wax ayay sheegahaysaa. Waa kii hadda aan kor ku sheegaynay in ay Hindiya sheegatay in ay soo riday diyaarad uu Maraykanku sameeyey oo Bakistan ay haysato oo F-16 la dhaho, balse Maraykankii ayaaba ka soo horbooday isaga oo la ogaa in uu garab la yahay Hindiya, sheegayna in warkaas waxba uusan ka jirin oo Bakistan aysanba adeegsanin diyaaradihii Maraykanku uu sameeyey ee ayadu ay gadatay. Welibana horey Bakistan loogula heshiiyey in aysan adeegsan karin diyaaradahaasi Maraykanka ay ka iibsatay, ayna u adeegsan karin, yacni aan dhehe dagaalka Hindiya. Si kastaba xaaladda ayaa meel xun sii galahaysa marba markaa ka dambaysa, dunidana afka ayaa ay hal mar furatay iyada oo laga soo horjeedo dagaaladan kale ee khadhaadh ee mar kale wadamo waaweyn oo dunida kamida qaaradda Aasiya ka dhex furmay. Waxa ay sheegtay dowladda waddanka Bakistan in aysan weli tallaabadii rasmiga ahayd qaadin oo qayladu intan ay ka badan doonto. Wasiirka gaashaandhigga ee Bakistan Khawaaje Maxamed Aasif ayaa waxa uu sheegay in dowladda waddanka Bakistan aysan qaadin tallaabadii rasmiga ahayd ee ay meel ku saaraysay Hindiya, ayna bixin doonto jawaab dhagaha faraha la geliyo. Waxa uu u warramay warbaahinta caalamiga ah ee Aljaziira. Waraysi dheer oo lala yeeshay iyo su'aalo uu ka jawaabay ayaa uu ku sheegay in xadgudub aad u badan Hindiya ay ku samaysay dalkooda, ayna duqaysay deegaano, magaalooyin iyo dhul ka mid ah gudaha dalka Bakistan, ayaga oo xadgudubkaasi sameeyey dagaal aan la ogeyn si uu ku bilowdayna hal mar ku soo qaaday, in ay tusi doonaan awoodda dhabta ah ee Bakistan, ayaga oo markaasi candhuuftooda dib u laqi doona. Hadda wax yar ayay ka hadlayaan, laakiin wax weyn ayay la kulmi doonaan, ayuu yidhaahday wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Bakistan. Arrimo kale oo badan oo isla dagaalka la xidhiidha ayaana uu ka hadlay. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in xadgudub aan dunida ka dhicin oo kii ugu xumaa ah hadduu dhacana oo aan mas-uuliyad darro ah in ay samaysay dowladda waddanka Bakistan, xadgudub ay soo samaysay ay ku soo gashay gudaha waddanka Hindiya oo diyaaradaheedu ay duqeeyeen saldhigyo ku yaala Magaalooyin iyo deegaano bariga waddanka Hindiya ah habeennimadii xalay ayaa la sheegahayay oo warbaahintu ay tabinhaysay, muuqaaladana la arkahayay in magaalooyin Jammu ay ka mid tahay ay guban hayeen kadib markii duqaymo xooggan ay u geysteen diyaaradaha daroonka ee ay leedahay dowladda waddanka Bakistan. Bakistan way iska fogeysay warkaasi, waxayna sheegtay wax xadguduba oo ay samaysay in aysan jirin iyo meelo ay ka duqaysay, laakiin ay ayagu isdifaacahayaan, mar walbana isdifaacistoodu ay sii socon doonto. Sida runtaa labada wadan horta iskuma farabaxsanin oo dagaalku ma mid xadhkaha goostay, laakiin duqaymihii hore iyo intii hore ee bilowga ahaydba dowladdii Hindiya waa ay fashilantay markii la arkay in ay haysato Bakistan agab aysan reer galbeedku haysanin ama ay kaga awood sarreyso reer galbeedka oo Shiinaha ay kala timaaday. Hindiya lafteeda in ay dhustay ayaad moodaa oo ay hoos u yar dhigahayso xaaladeedii, maadaama oo ay Hindiya ku tiirsanayd dhinaca hubka iyo agabka muhiimka ah ee dagaalka waddamada reer galbeedka. Waddamadii reer galbeedka markii koodii la adeegsaday, kii Shiinahana la adeegsaday, uu kii reer galbeedku hoos maray. Waxay u aragtay Hindiya in laga agab sarreeyo, taasina waxay keenahaysaa inta aan ceebtu carrada ka sii badanin ama aysan dhulka ku sii dhicin in system kale la sameeyo oo bal xogaa la yar khafiifiyo oo waxeeda ay eedo u badiso, gacanqaadyadeeduna aysan sidaasi u sii badanin. Hadda jabka gaadhay dowladda Hindiya meelaha looga reeyay askar badan ayaa laga qaqabtay, 77 diyaaradood ayaa laga soo riday. Markay noqoto dagaal foolka fool ah oo dhinaca militariga dhulka ah, gobolka Kashmir ayaa shalay, maanta iyo dhowr marba ay ciidamadu sameeyeen, waana kuwa ciidamada lagaga qabtay dowladda Hindiya. Laakiin ma jiro dagaal saf ballaadhan ah oo dhulka ah oo labada dhinac dhex maray, balse waa duqaymo gataallo iyo diyaarado ee la isku garaacayo halkaasi ayay marahaysaa. Isha oo waxay aad u haysaa waddanka Hindiya oo ayaga diyaaradahoodii dhulka uun webta lagu hayo oo ay Bakistan leedahay sida qashinka ayaanu u soo daadinaa, uma muuqdaan in ay yihiin kuwo in ay wax qabtaan loo soo diray iyo wax lamid ah. Marka xaalku sidaasi ayuu u socdaa. Reer galbeed marka beenta iyo sheekada laga tago waxay garab taagan yihiin Hindiya, halka wadamo badanna ay garab taagan yihiin Bakistan. Dowladda Turkigu waxay sheegtay haddii ay sheekadu saa noqoto in ay Bakistan garab taagnaan hayso. Shiinaha asaguna waa dhinaca Bakistan iyo weliba waddanka Ruushka. Waddankan asagana dhulkaasi deriska la'a ee la yidhaahdo Iiraan waa ay hadleen iyada oo ay weli taagan tahay xiisadda u dhaxaysa Hindiya iyo Pakistan. Ayaa wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Cabbaas Arkaaji waxa uu booqday labada dal ee Bakistan iyo Hindiya toddobaadkan ama maalmahan diriirtu ay socotay. Iiraan ayaa cambaaraysay weerarkii Bakistan, waxa ayna sidoo kale soo bandhigtay in ay dhexdhexaadin doonto labada dhinac si loo dejiyo xiisadda labada dal. Madaxweynaha Iiraan ayaa khadka taleefanka kula xidhiidhay ra'iisul wasaaraha Hindiya si uu u cambaareeyo weerarkii Bakistan ka dhacay 2 toddobaad ka hor. Waxa uuna sidoo kale ra'iisul wasaaraha Bakistan kala hadlay xiisadda taagan ee u dhexaysa labada dhinac. Iiraan iyo Pakistan waa wadamo derisa, waxaana jira xuduud dheer oo u dhaxaysa labadaasi dal. Iiraan waxa ay jeclaan lahayd in sida ugu dhaqsiyaha badan loo soo afjaro dagaalka Hindiya iyo Pakistan, sababta oo ah haddii colaadda gobolka ay ka sii darto wax badan ayaa hallaabaya, duulimaadyo badan ayaa durba joogsaday oo diyaaradda Aasiya ay ka mid tahay iyo duulimaadyo meelo kala duwan oo adeegsan jiray hawada ama hawooyinka waddamada Hindiya iyo Pakistan meelo ka mida ayaa diyaaradihii adeegsan jiray ay joogsadeen. Si kastaba xaaladda ayaa meeshaasi marahaysa. Waxa ugu badan hadda wadamadu midba midka kale ayuu u dhaaranhayaa, waxa uuna leeyahay wax yar iga warsug. Xaaladduna waa ay sii adkaan haysaa, mana jiro dhexdhexaadiyayaal rasmi ah oo muuqda marka laga tago mas'uuliyiin caalamka ka mida oo meelo kala duwan ama kala durugsan ka soo hadlaya uun aduu wax iska fariin fariin ah. Intaas ayaynu qodobkan dhegaystayaal ku soo koobaynaa. Wixii kale dheeraada hadduu Alla idmo wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.